Isagaa keenay, labadaba isagaa haysta.
Waxaan maxay ku imaadaan? Fiiri, cudurrada xunxun oo la kala qaado maxay ku imaadaan?
Okaadi hadda, okaadi. Ay Ha, okaadi, okaadi hadda.
Maxaa keeno?
Waa runta, wax walbaa keeni kare.
Mhm.
Ninkan xaaska qaba, markuu adiga uu ku guursanayay ama adiga aad gabadha hadda adoo gabadha iyo ninku guursaday, wiilka dhalinyarada ah ee aan ma garanaysaa ada waxba ku ogeyn, wax dhibana uusan qabin. Haddii hadda ma garanaysaa xitaa hadda wadamada hadda hormare la joogo qurbaha, gabadhu hadday xitaa ninku ka shakisan tahay, caafimaad iyo shaybaadh baa jiro, qofkan xitaa ma garanaysaa waaba isbitaal ba la geyn karaaba, waxyaalo badan baa loo isticmaali karaa. Okay, waxaa jirta infectionka laftiisa aad ka hadlayso, gabadh iyo wiil aan reer soo yeelanin, weligoodna aan wax soo arkin oo infection lagu sheegahayo. Horta cudurku alle kee Ilaahay baa keenaa. Qofku isagoo wax soo arkay, okaadi, aan dhameey, aan dhameey hayo wax aan dhameey, okaadi.
Abow maye, Ilaahay wuu keenaa. Sug sug walaalkii, horta maya, waxa kor saarin. Cudurka Ilaaha keeno, laakiin sababtu cudurku u yimid maxay tahay? Ilaan cudurkan qof edeb lahoo jiifo gurigiisa kuma dhace, ilaan qofkan geedkiisa waa inuu wareejiyaa, markuu meel walba geeyo markaasuu cudurku ku dhacaa ama qof qabo uu tago, sax?
Haahe haahe aan haahe Haahe, aan dhameey, okaadi.
Iska daweynta kahortaga ka fiican baa leedahay.
Aan dhameey, okaadi.
Haa, yaa waxba korka layska saarin. Ilaahay cudurka wuu abuuray, laakiin qof gurigiisa jiifo intuu hurr AIDS kuma dhacaayo, ma ku dhacaayo.
Haa. Okay, adiga hadda Naciimo soo ma tihid?
Haa.
Nin baa ku guursaday oo ku qabaa. Ninka ku qaba oo ku guursaday hadduu naag kala qabo, ka waran haddii la dhaho, ma garanaysaa, ninkii Naciimo soo qabay waa, ma garanaysaa, Naciima maadaamaad guursatay cudur baad qabta oo ima guursanaysid, se adi maxaad dareemi lahayd?
Sax. Mhm. Sug sug sug, ma fahmin, maxaa tiri?
Adiga Naciimo aan ku iri, adi hadda Naciimo ah, nin baad wada joogtaan oo isqabtaan.
Mhm. Ko.
Ninkii aad isqabteen baa naag kala guursaday.
Mhm.
Naagtu guursadayna way ku taqaana adiga.
Hay.
Naagtii waxay tiri, Naciimaad isqabtaanoo xaaskaadi ah, marka cudur baad qabtaa, ima guursanaysid. Adigana waad maqashay, cudurna ma qabtid.
Mhm.
Intee in la eg baad dareemi ku geli lahaa, amaad dareemi lahayd ama aad ka xumaan lahayd ama xanuunsan lahayd?
Waa farxi lahaa because ninkayga laygaga cararay.
Wallahi wada farxdeene.
Nicimo, laakiin
Okay.
You think
Okay.
dad badani fiiri.
inaan dhihi lahaa Niciima cudur qabta iska dhaafaa?
Okay. Okay.
Ninkaygaaba lagaga cararay, waa rabaa taase.
Okay.
Walaasheeda Nicimo, dad badanaa saf ku jira, insha Allah booska u baneynaa.
Okay, wax yar. Ha, okay, aan dhameeyo.
Hay abow.
Qof mataqaana
Okay.
Wiil Soomaali hadalka soo kufday saaxiib, hadalka soo kufday.
Hay, dadka kala soo qabanaya.
Waan soo hadalkaan soo khulaasayna, waan soo koobaya insha Allah.
Hay hay.
Nicimay walaashay, horta anigu fikirka yarka ayaan ku darsan.
Nicmo, su'aal baa ku weydiinaya.
Wax yar abow, wax yar, sug sug sug.
Fikirka yarka, okaadi.
Waxa isha dadka si u kala horreeyeen ani ma aqaan, qofka ugu horreeyaa waaye.
Aniga ninka hadlahaya waa ninkii, waa wiil Soomaaliyeed weli ninka hadlaya.
Maya maya maya, waxaan ka hadlaya dadka safka ku jiro hoose aan soo qabte, yaa waa qofka ugu horreeya, qofka labaad fiiriye.
Yani wiilku wuxuu ka weedaa annaga hadalka waxaa naga sii ula jeeda hadalka dadka saf ku jira saasuu ka weeda. Waa tuudha.
Ya.
Maya.
Yani hadalka waxaa naga sii ula jeeda, yani hadalkan sugaynaa yani ula jeeda.
Maya maya, wuxuu ka wadaa walaalkay dadaa soo qabsaday, dadka soo qabsaday way kala
Maya maya, dadka dadka hoos dadka hoos hala soo qabto.
Haa, saasuu yiri.
qofka koowaada u horreeyaa waaye, ani ma ujeede.
Ha.
Wallahi maxaan ka garanaya? Qofkan soo qabo, ka garanaya.
Okay, I'm sorry, qofka ugu horreeya ma ogi, laakiin waa iska soo qabanayaa insha Allah.
Qofka diyaarsan uu soo.
Okay, Axmedaa dhahay, Axmedaan soo qabtay.
Axmed UK, soo dhawow. Mudna noogal adoo raalli ah. Fikirkaadana waad maqlaysa wixii meesha ka jira, taladaada iyo wixii adiga aqliila kaa siiyana waad ka jawaabi doontaa.
Aad iyo aad aad iyo aad hadalkaaga waa saxsanaa, si fiican ugu socda maantana waa soo galay, waa soo galay inaan jawaabaan rabaa aad iyo aad soco soco soo dhamaystir, hadhow anaa ka jawaabaya taa.
Soo dhawow. Haa. Marka waa mahadsan tahay.
Ay.
Marka walaashay Naciimo, horta guurku waa wax loo guurku waa wax loo baahan yahay.
Diamond waa kuu xiisa, soo dhawow my baby. Mhm.
Gabadhu inay nin la guursato iyo inay keligeed ninka guursataba horta waa isla meeshii, laakiin muhiimadda keliya ee horta laga duulaya waxay tahay ninka gabadha kale guursanaya, xaas isagoo le xaas kale guursanaya, waxaa ah in uu xaaskiisa ku filan yahay, horta kii hore ku filan yahay, kan dambe uu guursanayana uu ku filaanayo, oo qayle iyo macnaha muran iyo Gabadhi way baahan tahay iyo dee dhibaato una meesha ka imanin.
Sax.
Inkasta oo rag badan oo iyagoo xoolaha oo kaad aan dhame.
Horta ininka maya, hal mid ah Abow, ii istaaji halkaas. Gabadha way baahan tahay. Micnaha ininka maxaa u malaysiin naagta marka la leeyahay ninkan wuu ku filan yahay lacag keliya miya? That's what I want to understand.
Maya, meelo badan bay oga baahan tahay ninka, waan fahamsanahay lafteedu. Lacag basa ma aha.
Okay. Lacag keliya.
Dhaqashadu.
Ku celinaya hal su'aal yarkan hadlayaan, su'aal yar ku celinaya adoo raali hadalkaaga waad sii wadanaysaa insha Allah saan rajaynayo.
Wiilka hadda soo kale inaan siino waay maya, wax yar abow, wax yar wiilka soo kale inaan siino waay asagana.
Gabadh
Maadaama uu hadda cabaar Waayey.
Dhaaf, dhaaf, dhaaf. Dhaaf, aniga ahay. Dhaaf, dhaaf, ku hadla, dhaaf.
Ya.
Ha hadla, dhaaf asiga, aniga qoraysha waa sugi karaa, haddana soo koray.
Okay, ma
Okay, hay hay.
Okay, su'aashaan rabay inaan weydiiyo waxa weeye dhaqashada reerku markii biilka laga tago, guriga iyo jiifkana laga tago, wax ka baxsan oo reerku dhaqasho uu uga baahan yahay ma jirtaa, haa oo maya?
Ku celisaa, maxaa tiri?
Kaba soo qaad ninkani waa nin maal haysta, biilkan iyo reerka iyo meel fiican bay saaran yihiin, sariirta iyadana waa ku qanciyey oo way ku fiican tahay.
Way jirtaa, haa.
Intaa waxaan ahayn oo kale miyuu jiraa oo dhaqashada ka mid ah?
Waa jiraan.
Haye, maxaa ugu muhiimsan?
Waxaa ugu muhiimsan, horta hanti waa la helaa, waa la waayaa. Waxaa ugu muhiimsan gabadhan ninka inay ka hesho xushmad, ixtiraam, naxariis, daacadnimo, inuu ayada la tashanayo wax walba oo noloshiisa ku soo kordha, waxay ka nusqaama inuu u yeero, la tashto, talada weydiiyo, talada ka qaato, markuu dhib jiro murugada la qaybsado, dhibku meel kasta kaga imaan kadha, dhanka faamilkooda kaga imaan kadhaa, uu la qaybsado oo u naxariisto, uu dareensiiyo yacni inay tahay boqoradiis, oo wax walba oo ma taqaannaa naftiisana oo ku saabsan inuu asan ayada ka qarin, uu la wadaago, ma garad?
Wuuba haysta.
Dumarku naxariis iyo xushmad kama soo haraan. Gabadhu ninka u naxariista oo xushmeeya waxay ka.